Wafdiga ballaaran ee uu horkacayo hogaamiyaha xisbul mucaaradka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa socdaalkii samawade kusoo simay gobolka Saaxil intiisa badan. Waxaana wafdiga Wadani maalintii shanaad dardargelinta diiwaangelinta iyo baraarujinta bulshada Saaxil ay maanta ku tegeen deegaanada waqooyiga galbeed ee gobolka Saaxil, tuulo iyo degmaba. Bulshaweynta reer Saaxil ee ku nool jiidahaas iyo deegaanada wafdigu ay soo mareen ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Waxaana dadka ku nool deegaanadaasi wafdiga socdaalka baraarujinta diiwaangelinta doorashooyinka ku soo mareen ay soo dhoweynta kasakow dhankooda si weyn taageero ugu muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Deegaankaasi waxa uu maanta u diyaar yahay inuu xusbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro uu wax la qaybsado oo uu la falgalo. Maanta waxaannu diyaar u nahay oo aanu ku tashannay inaannu raacno guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aanu la yeelanno wax.
Laasadacawo waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweyne Ciro ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Laasadacawo oo ah meeshiisii, meeshuu u dhashay. Hiiliyahoona waannu kula baaltaaganay, madaxweyne.
Reer Laasadawaco, waynu diyaar garoowaynaa, kaarhkaynu qaadanaynaa, kaarhka Cabdiraxmaanna waynu ugu ridaynaa.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wadani oo iyaguna dadweynaha deegaanadaasi la hadlayay ayaa si adag ugu dardaaray u diyaargarowga diiwaangelinta doorashooyinka sannada 2017.
Waxaan idiin sheegaynaa reer Laasadacawow, marka hore waa mahadsantiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin sidaa isu abaabusheen, sidaa go'aanka u qaadateen, sidaa u soo baxdeen, sidaa mataqaanaayay dee aydin u go'aansateen in reer Saaxil nin ah oo sallacalee gurigeennii ah inaa ugu ridaan. Sidaa u go'aansateenna waa ku mahadsantiin.
Waxaan leeyahay waa in diiwaangelin dhaba aad geshiin, idinkoo magac hore awowyaashiin ay inii dhigeen laynima ilaawayo. Waxaa aan soo marnay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani auna soo mariyey waa cilmi, wuxuuna tusayaa dhibta dadka haysata si hadhow looga garaabo oo loo sameeyo wixii la qaban karo.
Idin leeyahay reer Laasada Wacow, berrito marka ay idin yimaadaan kuwii abtirsiimada marin jiray ee dadka qaraabada u qori jiray, yaanay idinku sheekaynin idinku ceel aad hore uga hungowdeen, maantana inaad qolonnimo ku raacdaan.
Annagoo og runtii Saaxil oo dhan waannu soo marray, meel qudha oo xukuumaddaasi wax ka qabatay ma annaan arag. Intii aanu dhul maraynay waxaan isleenahay xeeb ilaa Hawd ilaa halkaa maanta aanu joognay ilaa Saddex Cawo, meelaannu islaano waxbaa laga qabtay ma annaan arag. Haddaad shalay doorateen ninkaaynu xididkahayna Siiraayo, maanta Siiraayo ma joogo. Siiraayo wuu tegey. Wuxuu yidhi anugu intii aan dalkan u qabanayay waan u qabtay. Xisbigii Kulmiyana wuu kala dilaacay oo wuu kala tegey. Xisbi laydhaa Kulmiyo oo ku hirataan, walaalayaal, ma jiro. Maanta xisbiga keliya qaranka jira ee Somaliland oo dhammi u tahay ay ku midaysan tahay ee meel walba dibad iyo gudaba laga taageersan yahay waa xisbigaa Waddani. Annagu waxaan idiila hadlayaa si ehelnimo ah, waxaannu idin leenahay aan wax la yeelanno xisbigaa Waddani oo la shuraakowno.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani waa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo dadweynaha deegaanadaasi meel kasta oo wafdigu gaadhoba, magaalo iyo tuulaba la hadlayay ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, si weynna u quweeyaan. Waxaanuu yidhi:
Waxaannu halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaannu u soconnaa maanta inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in shacbiga intan leegi uu soo baxo, na soo dhoweeyo, annaguna farriintii aannu sidnay u sheegno oo ah in laysdiiwaangeliyo oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hawshani haddii aanu isdiiwaangelin ma yeelanayo xuquuqda inuu wax doorto iyo in isaga la doorto midna. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan u nimi wacyigelintaas. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin magaaladan iyo deegaanadii aannu soo marray oo ay ka muuqatay horumar la'aan fara badani Waxaannu ku wargelinaynaa inay isdiiwaangelisaan, insha Allaahu, dabeetana ka qayb qaadataan isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 2017-ka. Sow diyaar uma tihidin? Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Ma ka qayb qaadanaysaan? Ma isdiiwaangelinaysaan? Ma codaynaysaan? Yaa codaynaysaan?
Xisbil mucaaradka Wadani ayaa weli tafu xidhashada sidii bulshada reer Somaliland isu diiwaangelin lahaayeen ku howlan, taasoo qayb ka ah gacansiinta komishanka doorashooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, weli waa Samawade iyo gobolka Saaxil. Cabdirasaaq Teera, Star TV, magaalada Berbera.